Ajandaha anuu waxaan doonayaa inaan qodob horta ugu horeeya golahana xujo ku ah, maadaama aynu dalkan inoogu magacaabannahay inaynu qaabilsannahay diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada. Waxaan is leeyahay waxa ugu horeeya ee maanta laga qaylinayaa, waxaan soo jeedin lahaa in aynu ku soo darno xeerkan oo weliba xagga hore ku soo darno, guddi loo saaro curinta xeerkii liwaadka. Dhaqan xumo badan baa dalka jirta. Maxkamadii waxay ka xukumayaan ma hayaan waxay wax ku xukumaan. Innagaa layna soo eegayaa, maadaama aynu madaxa ku qaadanay inaynu diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada gacanta ku hayno. Markaa goloweynaha xujay ku tahay maanta inaynu kalfadhigaa curinno xeerkaa lagula dagaalamayo liwaadka. Waayahay, qodob kaasaynu qaadanaynaa dilka ah, waa inaynu inagu halkaa ka saarno. Waayahay, waa inaynu soo saarno, inaynu geyno meesha. Intaasaan kaa horta.
Ugu horeysa waxaan ayidayaa guddoomiyaha inuu sheegay dhaqan xumada in loo raaco shareeca islaamiya. Taasi baan jeclahay inaan in yar oo faahfaahin ku daro. Garsoorayaasha ku doodaya inaanu jirin xeer loo raaca, wuu jiraa. Qodobka dastuurka ee shanaad faqradiisa koowaad iyo tiisa labaad yaa lala akhriyayaa aayadda odhanaysa: Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, iyo xadiiska odhanaya: waman wajadtum yacmalu camala qowma luudin faqtuluuh alfaacila walmafcuula bih. Taasaa loo raacaya.
Arrintan ay igu soo celcelinaysaanna, war meel baynu isla dhignay. Dastuurka iyo qur-aanka nina ka weyne maga weyna. Sharciyadeennii, qur-aankii iyo diintii islaamka iyo shareecadda sharciga inoo yaalba, wax arrintaa way meel bay madhigeen. Haynagu soo celcelinina, u daaya hay-adaha fuliya, hay-adihii fulinaya aanu dhaaf. Ahlan wasahlan.